Daroogo, me, I never, I don't know. Xataa magacyadooda waxaan bartay markaan psychiatryga baranay. Cannabis, weed, hadda waxaan u kala aqaanaa si aan caadiyan because shaqadayday noqotay. Waa naag maskiin yaroo waxaan iska ahaa, afar ciyaal haysato, ordayso, waxbarasho ku waalatay. Divorce markuu igu dhacay, waxbarashaan ku waashay, waxbarasho, waxbarasho, buwaagta iska ordoo, jika taagan oo cunto ciyaal u boobsiisanooy. Waxaa lagugu sii dara social aan meela. Waxaa laygu dhahay darooga isticmaashaa, ana soo gaartay darooga aan isticmaal, maxaan sameeyaan ku iri, wax kale ma dhigin. That's why gabdha waxaan idin leeyahay luqadda wadanka barta, wadanka aa ku nooshahay. Aan luqadayda isoo bixisay inaan wax luqadda wadanka bartay, dadka wadanka la dhaqmay aa isoo badbaadisay, because telefoonkaas markuu iisoo dhac, haddaanan luqad kasi lahayn, waxay naqalay turjumaan, waxay naqalay PDP toosba. Qofta marka iisoo waca socialka, waxaan ku iraahda okay. Markaas waxaan ahay undersköterska ah. Fiiriya, waxaan ku dhahay, maxaa rabtaa inaan sameeyo? Because I know inaan darooga qaadanin. Maxaan sameeya? Waxay igu tiraahday, meeshaas adreesan kuusoo diray, adreeskaad adkaadada gee. Waa qof soomayso, qof salaadayso, afar ciyaal haysato, hooyo Soomaali ah. Qof Soomaali intuu baxay social tagay uu igu dacweeyey, kabaran daroogo. That's who we are. Been yaan isku sheegin, Soomaali noocaasaan nahay, Soomaali dad xun aan nahay. Xilligaasna xili waxaan ku sugnaa ay ahayd inaan waasho ku suganahay ahayd, xilliga nolosha iigu adagay ahayd. That's helpiga aan dadka dhexdooda ka dhexelay Soomaali haddaad. So we have to be strong ina ahaano waa Soomaali haddaana. Qofka annaga is attack garaynayna, so markaan is attack garayna waa inaa alxamdulilah inaan muslim ah, alxamdulilah inaan iimaan leh. Wallaahi dharkaan jikada ku taagnaa, dharka shaqadan ku taagnaa, because waxaan dhahay cuntadan boobsi bax. Laakiin xaaladda markaas aan ku jiray, subxaan Allah, Ilaahay horta faamilkaagana way fiican tahay horta inaad markaad keli meel ku tahay inaad dadkaaga keensatid. That time hooyadeyda aa ii imaadiyo oo la joogta. She was new, wadankay ku cusbe. Wallaahi fadhigay fadhis markaa u imaaday, naxadinta wejigeeda aan ka arkay. Hooy, waxaan ku dhihi, telefoonka hadda ku hadlaya waxaa laygu dhahay daroogaa qaadataa, maxaa sameynaya igu tiri. Markaasaa ku yiri adreesaa la isii, waa taga adreeska. Markaan saas u istaagay, naagta waxay igu tiri, ma kusoo qaldoontay? Because qof libisan oo ujeedo droogi waxba ayaa dee waa la kasaa. Qof rifan ani waa aqaanaa, qof hadda droogi isticmaalaya wax waa la kala kasaa. Ee igu tiri, ma kusoo qaldoontay vårdcentralka dhinaca kale? Waan ku dhahay may, intaan uma socdaa. Magaceyga fiiri. Naagta intay naxday magaceyga fiirisay, tiri, Yaasmiin Cumar. Okay, soo raac. Isla markii musqusha leela dhex istaagay. Private ka jira maxay tahay? Musqul inta lagula dhex istaagay, kaada lagu dhaho, kaada lagaa qaado. I never nolosheyda xataa darooga maana isticmaalin nolosheyda. War ani Yurub waxaan joogaa 17 iyo baraan ku imaaday. Waxaan jiray 18 waxay iigu gashaan oo cunug farax ku haya 20 years ago.
Yasmiina, Sheekadaas ma arag.
Sug abba.
Qof kugu dhawa ahayd waa fahmi kartaa.
20 years ago waan ka hadlayaa.
Soo ma?
Oh my God, waxaan ku leeyahay yani momentigaas gabar Soomaali maanta joogto, wallaahi haddii lagu samayn lahaa ee aad adkaan lahayn. Farfasha diin fiicanaa haystay, diinaa laygu soo koriyay. Ani Alqudusaan kusoo baratay, wax mujamac Umul Qura dadka yaqaana wax kusoo bartay. Masriya wax noo soo dhigaysa. Hooye aabba diinta aad ugu fiican. Sudaysa cajaladihiisa soddonka ah, Sudaysa cajaladihiisa dadka yaqaan gurigeena yaalay. Aa darooga maanta lagaa baaraa, imagine gare. Weli ani shoogaa igu jiray, laakiin markaan kasoo baxon kaada soo dhiib jidka ilaa guriga waa soo oynaya. That's who we are, Soomaalidana. So waxyaabaha aan social media usoo galay waxay tahay gabdhahan aa ujeediin ooynaya, waalanaya, qaylinaya aa ujeediin. Ani waa testigaray xanuunkaas, waa ogaa, waa xanuun lagu waasho. Waa socialka mar walba markay imaadaan ay baaritaan sameeyaan, ayagayaa yaabaya how ah intaan wax iskugu sameynaysaa. Yacni waa ujeedaan hooyo dadaalayso, iskuul dhiganayso, wax baranayso, noloshaaday arkayaan. Guriga ma u baahna inuu alaab badan ay taalo. Guriga waxa u baahan ilmaha miiska wax ku akhrisanayaan, kursi ay fadhiistaan, TV yar, wax noocuu raba ha ahaado, ha weynaado ha yaraado. Kuma dhahayaan gurigaaga inuu classic ahaado waxyaa, because where you gonna get lacagta ka keene? Waa og yihiin. Markaas waxaa lagu soo qorayay trading walba markii la sameeyo, lasoo dhameeyo, sparsam möblerad guriga oo sparsam loo mobleereey, alta ilmaha u baahan inay haystaan, ilmaha iyo hooyadana xiriir fiican inuu ka dhexeeyo. Gurigayga social meeqa jeer ay timid? So socialka cabsidan aa ka qabtiin iska daaya. Socialka waxa waay markay wax ay ku arkaan in sam arbeed sameynaynin, ay ku arkaan in ma aragta ilmahaagii adi xiriir inuu idinka dhexeeya. Meesha u imaadan uma imaanay alaab inay fiiriyaan.
Laakiin guriga hadduu yahay guri awalba ilmaha ku dayacnaayeen, de waa lagaa qaadana. Laakiin haddii yahay guri caadi ah, weligay alaab waaweyn iyo alaab qaqaaligii ma yaalin ani. Ilaa al'aanana maba jeclibo, because materiaalka waxaa iiga muhiimsan axsan intaan guriga aniga daahayga laba daah leba qabaa weligay. Daa saddexaadaan soo gada, kii kalaan bixiyaa, guriga ka bixiyaa, sababta waaba nacbanaya waxyaabaha badbadan. Okay, xillaag waa jirta markaan wadanka ku cusbaa oo daah la soo qaadi jiray, roog la sii qaadi jiray, because waxaa la yidhi biyo kaa badan waa ku qaad gadaal. Waxaa yidhi this is no, ani maba iibe shaqsigan, ani maba iibe gurigan la bedbedelaya, ani maba iibe. Shaqsiyadeeda noocee waa? Shaqsiyadeeda nooceeda waxa waaye kursiga xataa booskii laga wareejiye ma jecli. Kursiga hadda aan ku fadhiyo oo masaajka ah, haddii booskan laga qaado beri umaad booska maanta dhan iska dawareegayna wax ka qaldan yihiin aan dareema ma odhe odheega ku jiro ma aqaan. So waxa waaye ilmahaaga jaceyl just see ilmahaaga everyday dhar cusub inay qaataan uma baahnidin. So waxa aan meeshaan u furanahay oon iskugu sheegayno, wax iskugu sheegayno waxay tahay meel ha noqoto aan isku dhiiragelino nin iyo naag. So aniga taas waay muhiimadda aan social media usoo galay. Lacag TikTok iga soo gashaan u baaneen, lacag YouTube iga soo gashaan u baaneen, I'm doing good. Laakiin muhiim waxaa ah aniga qofka videogayga aada 2 sano kahor video aan duubay oo YouTube waxaa jiro, YouTube-ka bilaawgiisa fiiray video aan duubay aan lay reasonka aan usoo galaa idiin sheega. Laakiin dadka waxa waaye hadday ku arkayaan waxay kuu maleeyaan inaa yacni macno kale ka wadatid wax walbo. Dad qaar waxay arkaan inaa nimanka attack gareynaya, dad qaar waxay arkaan no, ani kulli isku mid ay yihiin. Qofka xunna waa xun yahay, qofka fiicanna wuu xun yahay, wuu fiican yahay, that's it. So aan is dhiirigelino. Xanuunka maanta aa ku jirtid waxaa ogaataa nolosha adi kaama bilaabanin, adina kuguma dhammaanaysa. Adduunkan hortaana waa lasoo noolaay, gadaashaadana waa lasoo noolaanaya. So dadka kaa horeeyay waddada ay soo mareen dhiirigelin ha ku ahaato, fiirso. Haddaa rabtid nolosha inaa horumar gaartidna waa inaa yeelatid voorbeeld, dad aa raacaysid inaa yeelatid. Waa who is dadka aa raacaysid? Qofka aa fiirinaysid, aa raacaysid oo voorbeeld ku aa maalin walba fiirsanaysid wuu ku saameynaa. Haddaa maanta fiirsanaysid gabar maanta dhan caytamayso, wallahi beri adoo caytamaya arkay, kelmadihii qofka adoo isticmaalaya arkaysa, because maskaxda khatar waxay ku tahay inay koobiyeerayso. Dadka qaar waxaa jiraan TikTok ku jiro aan markaan wejigooda arkaba aan hore kor dhaafiyo, maba rabin inaa ogaado. Inaa ogaatid waay yaan aniga ku xiranahay. Beri intaa waalatid, wow dhintaa dhahdid, aa qasmatid, antee layga soo gala hadhihin, because social media dadka waa ku waashaan. Dadka aa fiirsanaysid noocooda aa naqanaysaa. Haddaa dad caytamaayo, sheekooyin caytin ku dhex jirtid, adoo ogaan gurigaaga joogtid, aa adiga naftirkaaga dhiigaaga 100 gaaraya, mana is ogid. Fulsigaaga waxaa arkayga 100-ka gaara. Dagaalkaas adig ma kuu yaalay? Maxaa ku geliye? Hebelo muxuu ka dhacay? Hebelo muxuu ka dhacay? Hebelo muxuu ka dhacay? Is that important? Noloshaada muu tahay? Noloshaada maxaa important ah? Fiiri noloshaada wuxuu important. Aniga hadda right now la joogo kale waxaa important ah how ilmaha waaweyn oo kaleeta ah haysto kaleeta, sidee ula dhaqmaa, sidee ula soconaa, sideen maxaa la dhihi jiray aan wax u naqdaa, waxaa dan iigu jirto sidee ugu cibaadaysanaa, dan waxaa iigu jirto sideen businessku u horumarinaa, businessaan furtay, businesskayga aadaya. No, waxa markaas aad taagan tahay waxa uga baahan tahay ka raadso. Social media positive iyo negative uu leeyahay. Anaga xili waxaan soo marnay wax walba u baahanay inaan buug aqrino aan u baahnay inaan soo marnay. Laakiin hadda idinka waxaa haysatiin xili Yaasmiin inta idin soo fadhiisato idin sheekeynayso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liina, soo dhawaaw.
Yaasmiin, wallahi waa ku jecla.
Me too, xabiibti Liina. Magacaaga ii dile ma may Swedish owdi?
Sweden ma jooga, ani Germany joogaa, ma fahante?
Ha, German maa naqatay?
Germany joogaa. Baan meeshaan noo daarna, waxaa ku dhahay inaad gaabiyaa rabo codku xir iyo dumaqa.
May dhib male.
Macaantu live ku jira amsiya ama najax moo habarar kale waay. Waxaa ku dhahay Yaasmiin, markasta horta waa ku dhegeystaan baade minallahi TikTok aan lay kaa bartay baade.
Oh.
Ani marka horta waxaa tahay in waxaan rabaa maka dhiirigelin la is dhiirigelinta ay ugu yar, ma fahamtay, 2 beri.
Diyaar.
Marka dhibkayga waxaa waa aniga horta hal gabaraa haystaa. Ma taqaannaa, keligaa noolahay. Waxaa ahay hooyadii korsto Jarmal. Hata adi waxaa joogaa, ma fahamtay, 6 sana joogaa iyo bar meelahaas. Marka adi meeshaan aan joogo waxbarashada horta marka aniga wadankaan soo galaya, adi waxbarasho iyo jabiga u imaaday wax dhan ma fahamsana, hayacdaa iska, ma fahamtay.
Taam waa jira, ha yacdaa xataa way soo martay, taam ha yacdee.
Ah, hayacda caadi ah, ma fahamtay, wax aan la socdo ma ogi. Waa imaaha, waa cunaa. Adi waa cunaa, waxa u jooga ma ogi, waa iska socdaa. Adi gabartaan la sheekayso, qofkaan iskala qosol. Alultima alxamdulilah, gabartaan marka aa dhalay aabo caqliga markaas ii jira ma hadda intaas iga maqnaa markaa igu soo
Waa qaangaartay, waa qaangaartay, caqligaa ka qaangaartay.
Wallahi been. Marka waxaa dhahaa waxaa joogaa markaas 4 sanaa joogaya, may waxaa joogaa 3 sanaan jooga, haa. Markaasaa waxaan dhihi, meeshaan maxaa u joogtaa? Anaa isku yaaban, fahmi. Gabar meeshaanaa dhalay, saaxiibkaa waa la kala tagay, gabartaa xasaana u fiiri, darbiga u fiiri, aad meeshaan maxaa kusoo kordhisa? Anaa isku sheekaysta, fahamta, anaa isla sheekaysta. Go'aana meeshaan waxaan ku qaatay inaan iskuulkayga dib u bilaabo. Iskuul aan dhigtay adiga galaaska ilaa waxaan gaarin, fahamtay, galaaska tobanaadaan ka dhacan, fahamtay.
Maasha Allah, 2 sano leba kaaga dhimanay dugsarona.
Haa, markii dhibkii haystaa waxay tahay waa dhimeeyey.
Maasha Allah.
Hadda waxaa bilaabay adi xirfadaa bilaabay, ma fahamtay. Xirfadaa bilaabay, xirfadaa bilaawday, xirfada waxaa waa xanaanada ilmaha adi aa bilaabay. Anoo xirfadii ay ii socota adi hal sana ayaa sanadka u dambeeya hadda maraya. Laakiin niyadda hoosa waxaan ka dareemaynaa ku faraxsaneen waxaa baranaya. Marka qofku wuxuu baranaya haddana hadduu ku faraxsaneen dhibkeeda leedahay.
Okay, marka adiga sidaada ma adaa meeshaan dooratay inaad tagtid xirfadda mise waa lagugu dooray?
Waxaa ku doortay babto galaaska waa kasoo dhacay, ma fahamtay, shahaado kumbula dugsi saraa la iska rabaa. Ani haddaa waxaa jeclahay inaan barto.
Okay, maxaa ma fiirisa inaad complete ka dhiga kartid, waddo kale aa u maraysa ma jiraan? Weligaa waxaa jecleen lama barto, waqtina laguma dhumiye.
Been mo, hadda horta gabagaba, hadda waxaan is leeyahay hadda gabagabaa taagantahay, hadda ha ka harin bal tan intaan dhamay sanad.
Okay, tanaa hadda baranaysid, marka pointiyada dugsi sare ma lagu xisaabinaa?
Ma lagu xisaabiyaa, xirfad ahaan Ausbildung ahaan u xisaabsantay.
Waa ku, laakiin hadhowti madaa rabtid inaad wax sii baratid, ma lagu xisaabinaa?
Waxaa lagu xisaabinaa xirfadda inaad soo barto kale shaqo kale ku helaa, ma fahamtay, xirfadan qof shaqo oo cilmi u leh inaad tahay tusaale ahaan.
Maya, xirfadda hadday dugsi sare tahay midaa jiro si fiican u fiiriyaa xirfadda aad baranaysid hadhootid, because dugsi saraha sidiisaba dugsi saraha.
Gudugo baranaysaana qaybta ilmaha, ma fahanti? Saa u
Ha, may wax allaala waxaa baratid, may wax allaala waxaa baratid, waxaa fiirisaa hadday xirfad waxaa jirto lagu xisaabinayo, ilaahu guri darbi dhisow haya ha noqdo, bidigoogii wuxuu naqanayo, hadday tahay mid wax lagu xisaabinayo. So at the same time horta waxaa haystaa waxaa ku shaqaysatid, because ani intaan wax baranayna waa shaqaysanaya, cunugaa biilkaa rabo. Weligaa social inaa ka baxid isku day.
Socialka maxaa ka wadahay socialka?
Yacni inaa lacag inaadan ka qaadanin dowladda.
Ha, okay, way kala duwan tahay. Hadda tusaale ahaan anaga Germany haddaan ahay, tusaale ahaan ceyrta haddaa qaadatid oo kale, waxaa job center meel lacag laga qaataa. Haddaa qof wax baranayo tahay.
Job centerkii okay waaye, kan waxaan ka hadlayaa ceerta.
Ceerta anaga tusaale ahaan hadda iskuul ani aad xirfadaa bartaa, hadda wax baranaysid, ceerta ma ku xisaabsan. Dadka jaamacadaha aado waxyaabahaas waxa xirfadaha barto, meel BAföG la dhahay lacag na siis, meesha lacag noogu soo dhacda.
Kuwaas dhib ma ka jiro, ceerta ma fiicna.
Marka ceerta ma ka qaati markaasaan meeshaasaan lacag
Ha, meeshaas ma ka qaadatido. Hadda hal midaa samaynaysaa, waxbarashada hadda inta kaaga dhima horta dhamaysa, meel soo saar. Markaa soo dhamaysid, caqli waaye, haddayba waxba dheer ahayn oo mar dhowba aad dhamaynaysid, dhamay si fiican ooga bax. Markaa dhamaysid kadib waxaa haysataa shahaado aad ku shaqaynaysid. Okay, mar walbana waxaa jirta shaqooyinka laga shaqeeyo wax la dhahayo part time ama time Timananstellung, yani inaa part time ku shaqaynayso, saacado ku shaqaynaysid. Mar walba way fiican tahay markaa arday tahay inaa haysatid wax saacado aad ku shaqaynaysid.
Saacada ma ku Fahmin.
Shaqada waxaa loo kala bixiyaa, shaqooyinka waxaa loo kala bixiyaa in aad tahay fast Anstellung, yani inaad tahay oo shaqadaasi aad 100% shaqeynaysa ama 50% aad shaqeynaysid. Ha, ama in aad markay iyaga u baahan yihiin shaqaale ay kusoo wacanayaan oo qofka xanuunsan yahay. So mar walba waxa waaye markaad waxbarasho xoogan hadhow galaysid, waxaa u baahan tahay dakhlina inuu dhinac kaa soo galo, because lacagta ardaynimada aa dhiganaysaa, lacagta ardaynimada lagu siinaya waxbarasho markaa ku jirto, dugsi sare hadaa ku jirtid Jarmanka naftirkeeda saasatii lacagta ardayda lagu siinaa. Lacagta ardayda ah waxaa kusoo buuxsanaysaa saacadii aa soo shaqaysay, nolol kaafina waa ku noolaanay.
Hadda kaa dhex galaa wax yar. Marka waa ka duwanahay aniga Ausbildunga baranaya waxaa waaye iskuulka oo waxbarasho ama aniga waxaan tagnaa sanadka camal ad waxaan tegaynaa shaqo ahaan ilaa 11 biloodna iskuulka waxbarashada waxaa waaye adi theorygeena badan, ma fahamta, ma badno, practicekeen ma badno.
May, waxaan ka hadlooyaa ani hadda waa dhammaynaa, soo ima dhihin?
Haa.
Ani markaa dhammaysid kadib aan ka hadlooya, because ma jecliyaa tiri waxbarashada aan hadda bartay, soo ma?
Haa, yani ani waxaa rabaa inaan barto tusaale ahaan niida marka waxay iga taagan tahay hadeer, yani Jarmalka hadeer yani waqti wuu socdaa, ma fahmuusa? Adi maamaa tahay, gabadha waxaan kaliga ahaa tahay, waalid makuu joogo niida marka waxaa ma wadi kartaa?
How old are you, xabiibti? Meeqa jiraa tahay?
Ani waxaa jooga 24.
Meeqa jiraa tahay? 24 sano cunug yaraa tahay.
Walaahi 24 oo waxaa waay kaligaa wax walba ku sugayaan.
No, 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 no. Waxa ku sugaya maxay tahay, xabiibti? Waxa ku sugaya maxaa waa? Jeceelaa ku sugaya. Cunugtaada waa jeceelkaaga waa.
Haa.
Energygaaga waa.
Anaga hadda waxaa ku duwanaa tuulaan deganaa, ma fahamtay? Tusaale ahaan tuuladeydoo kale iskuul habeenka ligta ma laha, waxaas dhan ma lihin anaka.
Tuuladaada waxay leedahay kombiyuutaray leedahay. That means gurigaa kombiyuutara ku yaala.
Haa, laakiin niyadeeda waxayba ii sheegayaba markaa computer wax ka baranaa internetka inay iga wanaagsan tahay meel u xaadir, ma fahmeysa? Oo tusaale ahaan wax kasoo baranaysa, taasaan ka jeclahay.
Marka adi maxaa ku fikirtahay? Xal maxaa ku tuulaa degan tahay, qof duqaa tahay hadeertaa, waqtiga waa kugu dhamaanooyaa, cunugaa haysataa, biilkaa sugaya, hal cunug waay maho?
Haa.
Hal cunugaa haysataa, 10 ciyaalaa iigaga dhigtay, negativeka kugu badan, problemka ku haysta naftaada waay.
Maahano.
Problemka ku haysta nafta. Okay, hal midab kuu sheegaa.
Fiiri, hore ka fahanta wallaahi.
Na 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 na.
Fiiri, fiiri, Yasmiinay, fiiri.
Xabiibti, xabiibti, waxa waaye waxaa u baahan tahay horta adi maxaa rabtaa inaad naqatid? Marka meeshaan ka bilaabayna, maxaa rabtaa inaad naqatid?
Wallahi ani horta waxaan jeclahay inaan noqdo, mataqaanaa, ii sheeg, inaa arts bar, inaa dhakhtar bartaan jeclahay, ma fahamti? Niyadeeda ii sheegay.
Dhakhtaraa rabtaa.
Oo ilkaha inaan barto.
Dhakhtarka ilkaha rabtaa soomaa? Gabar walaasheeda hadda dhigato, gabar walaasheeda hadda dhigato, aad iyo aad wuxuu yahay, aad u fiican yahay, waana waxaa haysataa forever. Wadan alaal wadankaa tagtid, Soomaaliya oo kale haddaa tagtid, haddaa Carab tagtid, haddaa tagtid, noloshaa inta ka dhiman guarantee aa haysataa ilaa ma 40 sanaad oo jirtid kasoo baxday. Okay, waxaan kuu sheegaa marka rabaashahaaga ilaa intuu gaarsan yahay waa adig adi rabaashahaaga weli ma
Shay waxaa waay, haa, rabaashay mu adka been ma hadoo kale adoo kale isoo boodaysa mogtaa TikTokaa waday laafkaaga arkaa jaa wax baray wixii aan jeclahay markaasaan
Dhageyso. Qofta ala hadlooy sidaa kuu sheegaa marka qofta ala hadlooy Yaasmiinaan kuu sheegaa.
Haa haa.
Afar ciyaal yaa afar ciyaal anoo haysto, aan dugsi sarena soo xiray, aan jaamacadna soo xiray, anoo korinayo, ma aan sanadka hore iyo sanadka sii horeyna laba gabdhaa student iyo qaateen. At the same time ani aan wax baranayana wax kalaa gurigaan ka dhacay ani aan ogeyn. Waxa ka dhaca waxay tahay ilmihii guriga jooga xataa waxbarashada waxay noqotay inay ayagii iswadaan, sababtoo abartii aba ordayso, buwaag wadato, imtixaanaan gal, imtixaanaan baasay, oo banaanka idin geenaa, qadaa cunaynaa, kana ilmihii automatically wadadaydu u qaateen. So gabadhaada haddaa u naxaysid, waxa waaye waa ina adiga ay kaa aragtaa inaa strong hooyo tahay, weliba gabar meesha markay taagan tahay. Wax adag dhanna ma jiro. So waa inay adiga kaasoo go'daa waxa aa rabtid. Waa wax weyn, waa wax fiican, waa wax qurux badan. Imagine garey adigoo Zahnläkare ah, yacni Zahnläkare anaga dhahnaa ilkaha, takhtarka ilkaha. Markaa takhtarka ilkaha aad tagtid, waxaa fiirisaa dadka say u labisan yihiin, labiskaas adoo ku dhex jira imagine garee. Waa inaa imagine garaysid, xabiibti.
Haddaadan imagine garaynin, ma naqanaysid. Adoo iso saar waxaanitin ma aha. Been kuuma sheegayay nolosheyda haddaa snaable kuu fikiro. Hadda waxaa igu soo dhacday maalin aan emergencyga joogay oon arday ahaay. Maalintii oo dhan horta koo maalintaas jabka xoogan igu dhacay waxay ahayd habeenka saddex habeenoo waxaa jira emergencyga ah ee practicum galayno. Saddexdaas habeen markaa ku galayna, habeenka maalinta ka horeysay inaan jiifto waa moo caabaa practic galooyaa mooho. Waxaa igu dhacday ilaa amarkiisa guriga wax yar waxaa ka dhacay, cunuga iga xanuunsanay siyaa waxeed hurdo fiican maada ma helin. Habeenka markaa meesha taga waxaan ku dhahay energy drinka waxaan u caabay siyaa caadi ahayd. Habeenkii shaaqaada, oh my God, haddana dhammaadaan maray. Dhammaad markaa maraysa waxaa lagu leeyahay adi iswad, waana emergencyga joogtaa. Anigii aan leedaree waa isdhinac ordayna. Yaasmiin kaa samey, kanaan sameyna, kanaan sameyna, kan saasa loo sameyna, kan saana loo samey. Asigana habeenkaas nasiib daradiisa wiilkaaseeti aan garabkiisa socday ibaraayay wuxuu ahaa waqti habeen adagoo ku toosay emergencygaa badnay, magaalada wax badan ka dhacay. Wallaahi markii kol 4 o'clock la maraayo wuxuu yiri ee degtay wax walba oo bes u dhiman yahay inuu wax rajis garay. Asigaa xishood, wuxuu dhahay: "Yaasmiin, caawa wax aan ku tusii goonee ma jirto. Waxaa ila shaqeynaysa kaana inaad tahay qof ila shaqa, yacni shaqaale ah ila shaqeynaysay, mana ah ardayaa tahay." Habeen dambe wuxuu dhahay aan rajeynaya inaan habeen degan helno ee dhaqsina hore usoo gal. Aniga dhaqsiyan hore usoo galaya hal sac ka hor saan kab u sameynuu dhahay. Aan wax yar aan kula marmaro, iska bax hadda, iska baxuu dhahay. Bas 4 o'clock ala marooyaa dhahay. Ani naftirkeyga waxaan qori karaan qorayaa, intaan ka badan ma ordi kartid. Lugaha waxay ii xanuuneen maalintaas miiloobay, waana daalanaya maskixiyan moogtahay. Cunugna waa iga xanuunsanayd guriga, ma iloobayi. Waxaan ku dhahay markaan hoos imaaday, aad edayga kor la iskaga dhigaa, weligaa qof lama tuso daciifnimadaada. Weligaa daciifnimadaada bini aadan lama tusiyo, ma fahamtay? Hoos markaa imaadaa dharka bedelanay, waxaa u ooyay kaana qof tacsiya camal loo soo sheegay, because korkii dhan ay xanuunay. Nafta waxaa yiri nafta intii imaaday ma iloobay, dhulkan fadhiista ku oynay. Waxaan oynay maxay tahay? Futurekeyga waay, that's waa istaahilaa ilinteeda, horumarkeyga waa ilinteeda, way istaahishaa. So wax aa rabtid waa inaa abaayo aad adeegiisa aa yeelatid. Laakiin adiga hadda aniga rabi inaan niyadda kuu dhiso, waxaan kaa arkay intaa wax iigaga soo jiido, waxaa tiri tuulaan deganaa, tuuladaada iyo maxaa isku shaqala iyo waxaa sheegaysa hadday kuu qabato waa ka guure.
Marka qaar hadda niida waxaaba iga gasho mataqaana, hadda hal hadda haysa, laba hadda haysadeeda beel ahaaleed ika isdheelsiilayo camal.
Waa dhib male, maxaa adoo waxaaga wadatid aan ku dhahay, adiga yaa ku yiri hoos iska xir? Adoo waxaaga wadatid xariif fiican markaa heshidoo dhac ku eh, maaragtay, hal cunug kaleeto ku soo darsa ase hadduu joogin waa jooga, hadduu joogin horuu socodhe.
Maya, hadda wax ma jiro. Hadda waxaa ka hadlaa hadda iyada 5 sano, yani waxay jirtaa hadda 4 sano hadda noqoto, ma fahamtid? Laakiin waxaa ka hadda ilmaha isla yaryihiin oo kale, ma fahamtid? Hadda ilmaha dhali hadan dib u dhac leh.
No, why? Adoo uur lahaa wax baran kartaa, yaa ku yiri?
Ani
Adoo uur lahaa wax baran kartaa. Midda kaleeto tareenka abaay adi gal, binta Soomaal gal, noloshaan wax yar u taabsii, gabartaan gal, wallahi qoftaaneeta gal, adiga gal, adoo uur lahaa hadda inaa wax dhiganaysa.
May nabadaa dhibaysa abba, 4 jiro gurigu joogo, maasha Allah. Marka waxaan rabaa buugi qalinkay qaadan lahayd yariisa i dhegeysa abba, dhabteeda 6 bilood aan ku wadaa, ma fahanti? War makuu sheegaa hadda Yaasmiin ala sheekeysanayo, gacmihii ka shaqaysiinayo, marka caadi iska dhig, ha iga xanaajinin.
Maya.
Sheega.
Moog yani
Waxbarashada hadda aad ku jirto ma aragtay?
Ya.
Fiiri, waxbarashada hadda aad ku jirto ma aragtay?
Hee.
Dhammeey, hadhow ha kuu noqoto extra aad ku shaqaysato, fahan? Tan caafimaadkana bilaaw, tanna markaa shahaadada soo qaadatid, ma aragtay? Extra markaa waxbarashada markan caadi aa u gashid, lacagta kugu yaraato, tanaa ku shaqaysanaysa saacado kooban, fahanti? Isku wado, ma khasaaraysid. Mar walba aad shahaado haysid ma khasaaraysid, ma fahanti?
Una sheeg afar ciyaal adoo haysatid, adi hadda afar ciyaalaa kuu jooga hadda.
Hadda fiiri, hadda
Waana ku yiri 6 biloodaan haystaa lagu yiri, iskuulaana dhigtaa. Yaasmiin alaadloo lagu yiri hoolaan gacanta ka hayaa.
Fiiri, intii hadda Yaasmiin u sheekeynaya gabdhaha fiiri, fiiri, maanta sabdi waa moogtihiin. Yaasmiin dhegeyso, maanta sabdi waa moogtahay. Hadda intaa kula hadlaay gabdha u soo qoobay, madaxa kasoo dhaq, madaxa u hagaajiyey ilmaha hadda Waa idin sheekeynaya.
Wallahi. Exactly, sabtida madaxa kamay jirin.
Maanta kale ma aragtay dhiiqaa ku jira, ma fahante? Alxamdulilah, beri wax ma qabanayo, ma fahante?
Marka mid fahana baayoy, waxaa fahantaa in wax kasta aa qabsan kartid, wax kasta aa samaysan kartid. Wallaahi bila waqti ugu fiican ku jirtaa 4 sano ah, aan 2 sano deegaana xataa waxaa aaminsan inay weynaadeen.
Oh, hadhow waxaa kusoo maraysa xili, mataqaanaa, xili waxaa kusoo maraysa Sister Yaasmiin camal aa ku jirtid, shahaadana haysatid, ilmihiina kuu koreen kabarane aa meesha intaa TikTok soo fariisad dhehaysaa, "Hey, maxaa la sheegay?"
Nimco waa.
Waxbarashadan soo gabagabay, fiiri, waxbarashadan soo qaada, shahaadada gees ka dhigo, mid kala bilaabo. Ma fahanti? Maxaa kaa gala adig? Midda aa rabta bilaaw. Hadhow laba shahaadaa haysataa, marna ma khasaaraysid, taas aamin.
Saas waa ma may aan moogi niida marka qaar waxaa igala inaad Jarmalka
Mami, ani waa kaa shakiya abaa, ani waa kaa shakiya, asxaabtaada soo nadiifi, ani waa kaa shakiya.
Change your lifestyle, lifestyle-kaaga bedel, dadka agtaada jooga dhan soo wada
Hello, Bintu Soomaal. Dhegeysaa baa. Horta walaa waa ifahmaysaa, ma fahamta? Asxaab tiro badan waa lahay, ma fahamta? Waa jar hadda
Soo tuur, soo tuur, qashinka ku dar.
Hadda waa jar, hadda saaxiib ma lihi.
Fiiri, asxaab waxaa yeelanaa maalintaa shahaadada soo qaadid, ma aragtay, ilmaha kuu koraan, markaas waxaa tiraa baseeta fiicanta, xataa waa la salaamaa, salaanta laga badiyaa hadda
Waxaa la rabaa maalinta aad banaanka aadaysid, fika anaga waxaan dhahnaa kafeega yar banaanka lagu cabaayo, inay ciid camal kuu tahay, ciid aad dhahdo, "Oh my God, maanta banaanka aaday, kafeeyaa cabay, maanta banaanka aaday, masaajaan soo samaystay." Ma la raba inaa saaxiib waa kaamiro iyo video iyo adduunya iyo Snapchat aan ku dhex jiraa, TikTok aan ku dhex jiraa, kanaan ku dhex jiraa, isnaagana waa arka xabiibti. Ma 10 sano kadib meeshaadi la taagnaanaysaa.
Waxaad delete ma ile waxaad Delete.
Delete. Sabti maalintaa fasaxtaa la soo degsadaa.
Block, block, block.
Delete.
Walaahi Yaasmiinay, hadda niyadda waxaa iga gasho, mataqaanaa, wallaahi markaa saddexdan sano xirfadan u fadhiisaay, ana niyadda marka qaar waxaa iga gasho dugsigaaga sare iska bilaawd ku dhamaysad, sababtoo haddaba subaxda 11 sac guriga intaa ka baxa, galab 10 sac ay maaha, haddana habi muu ka ihi.
Waxyaabo qaar waxaa jirta nolosha habi go'aan, laakiin necessary inaad samaysid, xabiibti. Hadda adiga waxaa ku fiican tahay waxaad tiraahday, ani hal mid le meeshaan uga jeedaa, waxaad jecleenaa baranaysaa, of course. Meelaa uga hartidna ma taagnidaa tiraahday, wixii waa dhammeynaya ayaa tiri, waqtigaan ku dhumiyey. That's waxaa ii caddeynaya qof inaad tahay waqtigay dhumisa xataa uu xisaabsan yahay. So waqtigaasayta aadho oo kaa galay waxaaneeti cala aqal hal 2 bil xataa kirada hadhowtaa kaa bixiyo.
Bes waay.
Because waxa waa meeshaan waxaa lagaa rabaa hadhowta arday markaa taa jaamacad dhiganaysa ama dugsi sare dhiganaysa dhan, waxaa lagaa rabaa kirada in la bixiyaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaa oo maxaa la dhihi jiray cunugtaaseti, maasha Allah, aad meelo fiican isla aadin oo wax u qabatidaa loo baahan yahay.
Sax waay.
Marka waxa waaye weliba adiga sabti walba meeshaan iska soo xaadira, war marabno maalintanba adigaa dadka waxaa naqanaysaa Bintu Soomaal camalaa, dadka niyaddu waxa u siina motivation. Yaasmin dhinaceeda soo galay. Waa inaa horta
Iyadana laa soo gashaa Bint Soomaal amse aday kula soo fuusaaday maano.
Waxa waaye muddaa isdaba soconaa Bintu Soomaal yani.
Masha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ana bartiisa bartaa gaartin Allah gaarsiiyo.
Wallahi weligeenana isma arkin, weligeenana isma arkin. Ani iyada hadda waxaan ballanteena waxay tahay waxaan is arkoynaa markay shahaadadeeda soo qaada, maalma iigu imaanaysaa, qadadana anaa ku casuumooyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haa, maalintaas reer TikTok waa usoo dhigaynaa.
Saas waay.
Waxaa kuu sheegaa, mataqaana baayo, talo fiicanaan ku siinaa. I know naagaa waxay ku dhahayaan waqtiga iska gelisay haddaa jecleen.
Hataa lagu dhahaa, wallahi hataa lagu dhahaa waxay niyadda iga dilantahay intaas.
Anu ogahay, no, deriska dhan block saar, ma fahantay? Block, block, no face Allah.
Ani kastoo waa roonahay, dadka block lama saaro. Ani dadka waxaan taaganahay.
Yaasmiin dabeecadeeda ogaa, ma fahantay? Meelaa ku dagaalami karnaa jooga, maxaa iwaalaa block bash abaay, ma fahantay? Banaanka laakiin haddaan kugu arko ku salaama abaa, ma fiican taha, fiican abaa, inta u socotaa meesha u socdaa abaa, degdegaa ugu jiro baani gurigaan soo galaa waxaa waa xayaati alkhaasa laa block.
Lagu leeyahay Waxaa lagu leeyahay waxyaabo qof aan waxaa maskaxda u rooneen waxaa arkaysa. Horta koo ogaawiyaa visionka aa haysatid qofka. Marka qof walba real vision uu haystaa, so adi le arkaysid inaad samey kartidna adiga aamini karo, dadka kale aa u sheegaysid ma kula fahmaya. So dadka qaar reer magaalka ah waxay ku leeyihiin, "Okay, you can do it," ama waxay ku leeyihiin, "Okay, plankan kastoo saan ka bedel," ama waxbay kugu soo ziyaadinayaan. Laakiin qofka reer baadiyaha ah oo asiga without vision adduunkan nool, reer la'aan nool, ama waqtigiisa soo dhumiye, soo khasaariyey, dad qaar waxaa jirta too late ku jiraan, Ma fahmeen? Oo waqtigiisa soo gubay oo meel wax ka qabta taagnaa, wadanka uu joogana waxba xataa luqadda ka seynin, 40 sano dhex fadhiyo. Qofkaas muxuu ku leeyahay marka qaraar ahaaye moogta aduu ku arki inaa ordaysido, wuxuu ku leeyahay: "Laa ilaa, waa isdaalinaysaa, wadankan wax lagama qabsado, asaa wax ka qabsana." Asuu iska hadlooya qofkaas. Waxyaabaha kan lagu dhahay waxay tahay, waxaa lagu leeyahay: "Gabar yaraa tahay, iska dhaldhal." Waxaa lagu leeyahay: "Ninka kula noolaanayo waxa orodkan yaa waay." Aha, waxaa lagu dhahay waxay tahay ilmahaaga. Aniga waxaa laygu hadallada qaar idhibi jirta waxay tahay, because aniga wax igu culus, igu weyn nolosheeda muhiimka eh waxay tahay role-ka hooyanimada, because markaa adoo yar hooyo naqatay.